Islaamka ay gacanta ku hayaan.
Wararku waxay sheegayaan oo na soo gaaray inaad joogto gobolka Jubbada Dhexe, maxaa ka jira?
Waxa weeyaan dhammaan waxaan dhex mushaaxayaa oon dhex socdaan ku tanaaqulaya ama u kala gudbaya wilaayaadka 11-ka ah ee gacanta ay ku hayaan Xarakatu Shabaab Almujaahidiin.
Sheekh Aadan, ma waxaa u timid inaad Al-Shabaab ku dhex noolaatid mise waxaad u timid inaad ka mid noqotid Al-Shabaab?
Labaduba way jiraan. Marka hore inaan diinteyda iyo cirdigayga iyo naftayda aan u dhigay inay halkani markaa u nabadgelyo badan tahay aniga iyo dadka muslimiinta iyo lamidaba, islamarkaana hawsha halkan ka socota ay tahay hawl caama ummadda islaamka ka wada dhexaysa adduunka guud ahaan, gaar ahaana geeska Afrika. Mas-uuliyad diineed oo diinta iyo dalka iyo dadka lagu difaacaya inay halkan ka jirta oo xaq ah, wixii igala gudboon awoodeyda ee aan ka qaban karo, aqoonteyda iyo cilmigayga iyo kartidaan oo isticmaalayana waan kala qayb qaadanaya haddii Ilaahay idmo.
Waxaa nagu maqaal ah in aad soo doonatay inaad qabato hoggaanka Al-Shabaab, maxaa ka jira?
Arrintaasi waa mala awaal weelooyinka lama ala awaalayo. Anigu cidna lama wadaagin erey noocaas oo kale ah. Hadday dadku laabtayda waxa ka guuxaya mala awaalayaan, xaquma laha, oo laabtayda waxaa ku jira Ilaahay subxaana watacaala keligii ayaa og. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa wixii mas-uuliyad diineed ay qabsada ee laasim ku noqdaa anuu diyaar u aha oo Ilaahay ugu dhawaanaya. Laakiin daa'iman ma jecli anigu sacaamad iyo madaxnimo had iyo gooraale bannaankana isula soo taago, mana jecli dabci ahaan.
Yaa kula socda oo iminka Hargeysa kaala soo baxay?
Waxaa ila socdaa ehelkaygii, waxaa ila socdaa awlaadeydii, oo waxa weeyaan aan doonaya iyaga laftooda diin iyo cirdi ahaanba inay la badbaado.
Badbaadada ka sokow, sida muuqata hadda Al-Shabaab inaad ka mid noqotid ayaa ii sheegtay, maxaa ayadana u soo gelinaysaa hawshaas aad iminka ku soo biirtay?
Waxaan u keenayaa inay ku hoos noolaadaan shareecada islaamka iyo maxaakimta lagu xukumayo kitaabka iyo sunnada ee ka fog dulmiga iyo eexda, kuna dhaqmaya cadaaladda iyo garsoorka qur'aanka iyo sunnada, inay harkaa hoos harsadaan. Waxay kalena Ilaahay subxaana watacaala ayaa gacanta ku haya, Ilaahoy ayaa abuuray, Allah subxaana watacaala arsaaqdooda haya, asashooda Ilaahay baa haya. Laakiin mulsim waxaan ku ahay diin ahaan meeshay ku badbaadayaan ayadoo badbaadada adduunyada iyo aakhirada ku jirta.
Waxaa iga warantaa, Sheekh Aadan, sidii aad ku soo baxday iyo halkii aad soo martay.
Halkaa ninkii isweydiinayaa sidii aan ku soo baxay iyo halkii aan soo maray waxa ay ku saabsanaanaysaa bad iyo bir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Waad maqashaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan, waa mar kale iyo argagixisidii oo qof ah oo maamulka Muuse Biixi lagu amray. Ilaan qorshahan qorshe Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay wataan ma ahane, waa qorsho ay dowlado cadow ah ay wataan waay. Waxaa lagu amray inuu Soomaaliya mar labaad shacabka Soomaaliyeed bermageydada ah in mar labaad dhiiggoodii la daadiyo, la banaysto afkaar khaldan oo aan diinta islaamka sali raad midna ku lahayn. Arrintaanu hadda aan aragno in culamo badan ay ka aamusan tahay oo hadhow dambana afkay furan doonaan dhibaatada wadaadkan uu keeno. Aadan Sunni, anigii nafsad ahaanteed waxaan ku jiray oon aaminsanaa in qof la soo dulmiyey uu ahaa, laakiin arrinta tan Ilaahay baa fashiliyey, asigii baa isfashiliyey. Wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad
iyo hawada
uga hamuun qabo daadinta shacabka Soomaaliyeed ee birmageydada ah dhiiggoodii. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay
inuu Soomaaliya mar labaad
mar kale ummadda Soomaaliyeed godonihii labaad ee maamulka Somaliland ay soo dirsadaan oo wakhtigan xaadirka ah ayaa waxaa noqday Aadan Sunni wadaadkan la baxay. Shalayna farriin baan u diray, maantan mar labaad farriin baan u dirayaa deegaanka aniga aan ka soo jeedo, aniga aan leeyahay gobolladan Jubbooyinka, Baay, Bakool iyo Gedo, Shabeellaha Dhexe, Baabaashi, Shabeellaha Hoose. Aadan Sunniyow, gabaad kuuma noqonayso, waa wadkaagii baad soo doonatay, malaggaagii baad soo doonatay.
Ilaa iyo xalay waxaan xiriir la sameeyey caasimadda labaad ee Soomaaliyeed ee Hargeysa, caasimaddii fanka Soomaaliyeed baan la hadlay. Shacabka xalaasha waxay ii xaqiijiyeen qaarkood waxgaradka ah, waxay leeyihiin wadaadku intuu xirnaaba ma xirnayne tababar buu ku jiray baa layidhi. 5ta sanona loo sheegay Aadan Sunni inuu xiran yahay, waxaaba la leeyahay Aadan ma xirneene tababar buu ku jiray, tababar buu ku jiray baa layidhi. Ummaddu inay ogaataa loo baahan yahay. Arrintaas markaan maqlay baan ka naxay runtii, maxaa yeelay adduunka sidiisaba meel adiga aadan filaynin ayay bahashu kaa soo galaysaa. Ulama sii jirto argagixisadan xeeladaha ay isticmaalayso, xeelada caadiya ma ahan. Waxay dhexgalayaan madaxdii, waxay dhexgalayaan dawladdii, wasaaradihii. Ilaa hadda wax haddaan moognahay ma lahane, wasaarado fara badan oo Shabaab baa noo joogay soo maa? Barnaamijka sheergaree yaa wasaarado fara badan ayaa noo joogay oo Al-Shabaab ah. Waxaa noo joogay xildhibaano fara badan oo Shabaab ah. Shabaabka iyo dawladaha cadowga nagu ana waxaa ka dhexeeyo hal arrin oo ah baabi'inta jiritaanka madax bannaanida dalweynaha Soomaaliyeed. Waa ka wada dhexeeya, waa arrin jenaraal ah oo dhammaantoodii ay isku yaani muxuu ahaa ay waafaqsan yihiin oo ay rabaan oo ay u diyaar yihiin oo maalin iyo habeen ay u taagan yihiin weeye. Yaa maxaa yeelay arrinta tan way u midaysan yihiin in Soomaaliya la tirtiro, dalkii Soomaaliya in la baabi'iyo, in jiilka Soomaaliyeed qaraxyo iyo balaayo iyo dhibaato loo dhigo, in shacabka Soomaaliyeed dhan walbo lagu dhibaateeyo. Waa arrin ay go'aankoodii u yahay waay dhammaantood. Haddaba sidaas daraaddeed waxaan leeyahay shacabkaygii ee ku nool gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, ee Baay, Bakool, Gedo, waxaan leeyahay cadowgaa soo laabtay ee Aadan Suni la baxay, qof allaale qofkii arko, laamaha amniga, hay-adaha sirdoonka Soomaaliyeed, ciidankeena sida gaarkaa u tababaran. Ilaan weriyaha ishuu ka riday wuxuu yidhi Aadan Suni xil baad soo doonatay, madaxa ugu sarray, jagadii ugu sarraysay walaalka Godane ayaa bannaan. Marka sidaas daraaddeed dhaxalkiibaad soo doonatay miyaa baa layidhi. Macnaha waa kululaaday, waa mala'waal buu yidhi. Yaani waxaa waaye qofka bini'aadamka waxaan fahmaynaa hadalladiisii mar alle markuu hadlo hadal baan kala dhex baxnaa. Waa dhegaystay khudbadda waraysigan, waa ku noqnoqday, waa ku noqnoqday, jaa pointskaasaa soo baxay. Ummaddu waxaan leeyahay Soomaaliyeed, cadowgaas koonfurta soo aaday waa cadow la soo diray waaye. Maamulkan walaalaheennii ah ee la baxay Somaliland ayaa soo dirtay. Somaliland ama Aadan Sunni ha soo dirto ama Godana ha soo dirto ama Muusaha naftirkiisaba shaati Shabaab ha gashto, Somaliland gobol ka mid ah Soomaaliya weeye. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas. Dhiig Soomaaliyeed oo la daadiyo, birmageeda Soomaaliyeed oo la dilo, aqoonsi laguma helo, mana sugaysaan insha Allahu tacaala. Annakan idinkuma maqnin, Allah subxaanahu wa tacaalaan idinkuma maqno. Ha aakhara seegin baan idin leeyahay. Haraadigii Muuse Biixi, Muusow, aakhara seegi, adduunyasegiisan kugu dhicin. Arrintan waxaa maanta xanuun ku reebtay, ummadda ka dhex saartay, meel fadhiisisay Ninkii kaaga horreeyay kursigaas tabcaan waay, maanta inuu xanuunsan yahay. Tiisii teen way siman tahay. Aakhirna wuxuu geystay baa ka horreeyo. Aakhiro waxaa u degdegi karo qof camal fara badan oo qiimo badan samaystay baa u degdegi karo ama jeclaan kara inuu aado, laakiin qof aan weli beertiisa falneen runtii waxaa waaye aakhira inuu ku degdego ma ahan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, Aadan Siiro, Aadan Suni ninka la yidhaahdo waa cadow ummadda Soomaaliyeed waaye. Waxaan u aqoonsanay ka gurmud qaran ahaan inuu yahay nin dembiile ah, inuu yahay nin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed loo soo diray inuu baabi'iyo, inuu yahay inuu ardaydii hargahay saamaha mar kale Xamar qaraxyo inuu iftoodo ayaa loo soo diray. Afkiis wuxuu ka ilaaliyey qowmaluudka ka jiro Hargeysa, kama uusan hadlin. Dib u fiirsada. Yaa Godane asigoo joogo Andash Kober ninkii la dhihi jiray iskool Kober furtay. Godane wuu noolaa markuu ninkaas imaanayo. Maalin qura, maalin qura maanan maqlin ayagoo le meesha ayadaa bal aan weerarno, lama hayo. Yaa marka Soomaaliya koonfurtu inay bahlagaleen laga dhigo cidaan ka yeelayna ma lahan. Arrintaas ayadaa cidna ka yeeli mayno. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Aadan Sunni halala dagaalamo meel allaale meeshaad ku aragtaan. Waxaa loo baahan yahay inaad soo ribood garaysaan. Dadka deegaankayga ku nool baan la hadlaya si gaar ahaaneed. Shacabweynaha ku nool Jubbooyinka waa ay taqaaniin waxaa idinla hadlaya waa Ismaaciil Gurmud Qaran waaye. Aadan Jaamacow, aad baan kuu salaamay. Kaahinow, saaxiibkay qaaliga ah, mujaahidka qaranka Soomaaliyeed, aad baan kuu salaamay. Haddee wax la tiri meel ma jiraane, 4 sano un tirso Aadan Kaahinow, Aadan Jaamaca Kaahin, 4 sano kadib adeer macan shacab baa ku dooran insha Allahu tacaala. Shacabkaagii ayaa ku dooran. Sanduuqaaga Diinsoor baad dhiganaysa, halkaasaa lagugu imaan. Maxaa kaa gala adiga? Degmada Diinsoor dhexdeedii haddaad doontid ayaad dhiganaysaa. Aadan Jaamac Kaahin, aad baan kuu salaamay saaxib. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, Aadan Sunni ha layska jiro. Dabar yeera ay Dirmadow, Aadan Sunni iska ilaaliya, waa cadow Soomaaliyeed waay. Dabare ayaan si gaar ah beesha Dabare iyo Ajuuraan, Dabare iyo Ajuuraan baan la hadlayaa. Dabare iyo Ajuuraan, gobolka Jubbada Dhexe, cadowgaas inaad xogtiisa keentaan isku day insha Allahu tacaalaa. Waa waxbaa laga qabanaya Ilaahay idamkiisa. Maxaa yeelay Godono labaad uma dulqaadan karno, Godono labaad ma u dulqaadan karno insha Allahu taala. Waan iska dhicinaynaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Ka yeeli mayno insha Allahu tacaala. Wuu soo shaqo tagay, wuu soo shaqo tagay, sababtoo ah jaga uu soo baxday soo maa jago muhiima u soo baxday oo ah daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed baa u soo baxday. Laakiin middaa waa miduu ku dhiman lahaa insha Allahu tacaala oo ku halaagsami lahaa. Ma garat? Haddii jihaad iyo oo aad baalkin oo aad iftoonayso, waxaa muhiim ah meesha qoomoluudka ka hana qaaday oon Ilaahay raalli ka ahayn waxaa ka socdaan ognahay meeshaas ayadaa halkaasaa jihaad ku waajibay. Dhegayst bal mar kale ila dhegayst, alla idinku dhaarshee.
Waxaa noo sameeyey mabaadida aanu iska waafaqnay iyo dheximaanshahaygii iyo kulankayagii iyo waraysigayagii ayaa noo sameeyey.
Hadda halkee hawsha kala qabanaysaa Shabaab? Maxaa kuu qorshaysan?
Waxaan kala qabanayaa oo ii qorshaysan aqoonta iyo fanniga diineedaan aqaano, mahaamka waajibkayga saaran in aan ka bilaabo intii awooddeyda.
Hahay.
Hadda waxaan joogaa meel ka mida dalkaygii Soomaaliya, gaar ahaana ku suntan qaybaha wilaayaadka islaamka ay gacanta ku hayaan.
Wararku waxay sheegayaan oo la soo gaaray inaad joogto gobolka Jubbada Dhexe, maxaa ka jira?
Waxa weeyaan dhammaan waxaan dhex mushaaxayaa oon dhex socdaan ku tanaaqulaya ama u kala gudbaya wilaayaadka 11-ka ah ee gacanta ay ku hayaan Xarakatu Shabaab Almujaahidiin.
Sheekh Aadan, ma waxaa u timid inaad Al-Shabaab ku dhex noolaatid mise waxaad u timid inaad ka mid noqotid Al-Shabaab?
Labaduba way jiraan. Marka hore inaan diinteyda iyo cirdigayga iyo naftayda aan u dhigay inay halkan markaa u nabadgelyo badan tahay aniga iyo dadka muslimiinta iyo lamidaba, islamarkaana hawsha halkan ka socota ay tahay hawl caama ummadda islaamka ka wada dhexaysa adduunka guud ahaan, gaar ahaana geeska Afrika. Mas-uuliyad diineed oo diinta iyo dalka iyo dadka lagu difaacaya inay halkan ka jirta oo xaq ah, wixii igala gudboon awoodeyda ee aan ka qaban karo, aqoonteyda iyo cilmigayga iyo kartidaan u isticmaalayana waan kala qayb qaadanaya haddii Ilaahay idmo.
Waxaa nagu maqaal ah in aad soo doonatay inaad qabato hoggaanka Al-Shabaab, maxaa ka jira?
Arrintaasi waa mala awaal weynooyinka lama alaa awaalayo. Anigu cidna lama wadaagin erey noocaas oo kale ah. Hadday dadku laabtayda waxa ka guuxaya mala awaalayaan, xaquma laha, oo laabtayda waxaa ku jira Ilaahay subxaana watacaala keligii ayaa og. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa wixii mas-uuliyad diineed ay qabsadaa ee laasim ku noqdaa anuu diyaar u ahaa oo Ilaahay ugu dhawaanaya. Laakiin daa'iman ma jecli anigu sacaamad iyo madaxnimo had iyo gooraale banaankan isugu soo taago, mana jecli dabci ahaan.
Yaa kula socda oo iminka Hargeysa kaala soo baxay?
Waxaa ila socdaa ehelkaygii, waxaa ila socdaa awlaadaydii, oo waxa weeyaan aan doonaya iyaga laftooda diin iyo cirdi ahaanba inaan la badbaado.
Badbaadada ka sokow, sida muuqata hadda Al-Shabaab inaad ka mid noqotid ayaa ii sheegtay, maxaa ayagana u soo gelinaysaa hawshaas aad iminka ku soo biirtay?
Waxaan u keenayaa inay ku hoos noolaadaan shareecada islaamka iyo maxaakimta lagu xukumayo kitaabka iyo sunnada ee ka fog dulmiga iyo eexda, kuna dhaqmaya cadaaladda iyo garsoorka qur'aanka iyo sunnada, inay harkaa hoos harsadaan. Waxay kalena Ilaahay subxaana watacaala ayaa gacanta ku haya, Ilaahoy ayaa abuuray, Allah subxaana watacaala arsaaqdooda haya, asashooda Ilaahay baa haya. Laakiin mulsim waxaan ku ahay diin ahaan meeshay ku badbaadayaan ayuunba badbaadada adduunyada iyo aakhirada ku jirta.
Waxaa iga warantaa, Sheekh Aadan, sidii aad ku soo baxday iyo halkii aad soo martay.
Halkaa ninkii isweydiinayaa sidii aan ku soo baxay iyo halkii aan soo maray waxa ay ku saabsanaanaysaa bad iyo berri iyo hawada midaan ku soo booday birnad rabbi baa igu bayiday boqorkii weynaaye booqasha markaan rabay boqoola ku imi buruntidaydii halkaasay ku soo gaabatay.
Yaa xiriirka idiin sameeyey marka adiga iyo Al-Shabaab idin dhex maray?
Xiriirka waxaa noo sameeyey mabaadida aanu iska waafaq.
Buurmadow. No, waa Buurmadow. Xiriirkan asigii Shabaab waxaa u sameeyey ninkii Boqor Buurmadow ahaa. Soomaalidu wax walba way iska ilowdaa, laakiin annaka waxbaan noodgaraynaa, waxbaan qornaa, xasuus baan samaynaa, raadraac baan samaynaa. Durbuba waxaan ogaaday xiriirkan waxaa sameeyey ninkii dowladnimada Shabaab u aqoonsaday oo ahaa Boqor Been Madow. Arrintaas inaad ku baraarugtaan baa loo baahan yahay. Boqor Been Madow markuu yimid magaalada Muqdisho, waa tii uu yidhi laba mujaahid, laba dowladood baa koonfurta Soomaaliya ka jirto, midna waa Shabaab, mid waa dowladda Soomaaliyeed. Haddaan nabaayna waad nabaysa, waad idhihi kartaan, ma garata? Caqliga inuu shaqeeya loo baahanya. Fidno intay yar tahay baa afkeeda la qabtaa. Alfitnatu naa'imatun lacana Allaahu manis ayqadahaa buu yidhi nabiga aley. Hadiis baa jiro oo uu leeyahay fidno hurdaysa qofkii kiciyo naclad ha ku dhacdo. Fidnidaa intay yar tahay, kansarku intuu yar yahay, Ilaah naga najeeyo, ayaa wax laga qabtaa. Hadduu lugga lugta lala jaraa, hadduu gacan gacantii baa lala jaraa, Ilaah naga badbaadiyo. Aadan Suni waa kansar. Wakhtigan xaadirka ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sirdoonka qaranka Soomaaliyeed si dhab ah ay ula shaqeeyaan baa loo baahan yahay gobollada Jubbooyinka iyo hadduu Ilaahay kuuran yahay ilaa iyo Baayi Bakool. Ilan anaka waxaa noqonnay qashin aruuris baan noqonnay haddaan nahay reer Koonfur Galbeed. Qashin kasto oo Ilaahay naco oo hadduu Ilaahay kuuran yahay horor ah, dad qalata ah, dad cun ah, anaku nagu dhex dhuuntaa. Ilaan Soomaali kaloo la siri karo haba yaraatee ma lahan. Reer Koonfur Galbeed baa la siri karaa. Lixdan gobol ee aniga aan ku abtirsado ee la isku yidhaahdo South West, dhib walbo lixdan gobol, dhib kastoo dhaco lixdan gobol baa la soo galaa.
Waxaan leeyahay indhaha la furo, dowladda Soomaaliya ha lala kaashado, maamul goboleedyada. Hadduu Ilahay ku maamul goboleedka de kan argagixisada ah ee ninkan kamaba fogob Axmed Madoobe iyo yani muxuu aha Godanana guddoomiyihi ku-xigeen bay kala ahaayeen, soo maa? Yaa guddoomiyihi ku-xigeen bay kala ahaayeen. Arrintan wadaadkan wuu xirnaa baan maqli jirnay, ma xirnayn, tababar baa la siinayay. Tababar waynu ka baaraan degeenoo haddiiba Godano la waayo yaa noo buuxin karaa baa la yidhi, si aan aqoonsi aan u helno koonfurta Soomaaliya birmageydadeedii, carruurta, ardayda, dhakhaatiirta yaa leen karo, yaa iftoon karo, yaa iftoon karo, yaa 100 qof oo Soomaali ah dhiiggooda banaysan karaa. Aadan Sunniha loo tababaraa layidhi. 5 sano ayuu meel ku xirnaa, tababar baa la siinaya. Maamulkan Muuse Biixi baa tababar iyo kii ka horreeyey waxaa qabtay Siilaanyaa qabtay, kanaa ku soo gaaray. Kuruudkii baa u dhammaaday, tababarkii la siiyey baa u dhammaaday, cabbidda dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Maanta wuu soo baxay. Waxaan leeyahay maalin walbo Shabaab horey baan hadda ka horaan ka hadlay aniga, niman culummo ah oo hadda nool ay leeyihiin mujaahidiin way ayagoo le, maantana kuwii mujaahidiin way dhahay ayagii baa laga ilaalinaya Shabaabkii. Maanta ayagii baa la ilaalinayo. Maxay ku leeyihiin? Waa khawaarij bay ku leeyihiin. Waagaan anigoo cilmi oo hadda badan aanan lahayn inay yihiin khawaarij aan sheegay. Sheekhow, maalinkaas maxaad u qaadan weyday oo aad iga asmici weyday oo aad hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxaan aniga aan sheegay oo taariikhda galay oo aan ku hadlay oo maalinkay afduubeen oo aniga aan sheegay oo Ilaahay igu ogaa, maxaa maalinkaas ayada ah bi'ay dambin qutilad, asbaab sababta ii dileen maalinkaas maxaad uga hadli weyday? Yaa in maanta adiga aad wanted noqoto oo anigabaad iga sii darto, Ilaahay baa xukmay. Waxaan leeyahay fidnadan intaysan nagu badanin. Waxaan leeyahay annaka Muuse Biixi rag badan oo ka socda magaaladan jawaasiis ah Xamar waynala joogaan. Ani waan aqaanaa, laakiin dawladdayda ma taqaano, ma garat. Rag Muuse Biixi soo dirsaday oo Xamar jooga ayaa jiro. Huteeladaan isku aragnaa, hadduu Ilaahay ku ray waan aragnaa inta hadda Xamar aan joogay. Aawi hedde marka yaa dawladdii laameheed ammaanka waxay u baahan tahay dad fahmi karo qofka intuusan cilmiga aqoonta nabad sugidda barinin ka hor. Waxaa muhiim ah dal iyo dad inuu yaqaano qofku, dal ama deegaan, tuulo, degmo, gobol, miyi, magaalo, dadka ku nool inuu yaqaano. Sidaas ay tahayna inuu kala garan karo goobaha gabaadka ah ee dhulka Soomaaliyeed. Wax badan oo badan oo badan, cilmi fara badan, wax badan baan ka diyaari, maabab baan qoray aniga nafsad ahaanteydii aniga aan qoray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hataa waan calaamadeeyey meelaha riskiga ah, calaamadaan saaray, ma garat? Calaamado ayaan dhash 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 dhash, calaamada guduudaan saaray. Meelaha aanan ayaga ku gaban karin oo bannaanada ah calaamad waxaan u sameeyey green ah meesha bannaanka ah, laakiin meelaha gabbaadka ayagu ah oo khatarta ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee halista badan, calaamad waxaan saaray oo guduudaan saaray. Maabkii baan diyaariyey, anaa diyaariyey waagaan WHO u shaqaynayay. Markii ay soo buriyeen ka bacdi, yani ilaan dhulkiaan mari jirin meel walbay nagu qaban jireen. Markaan shaqaynay meel walbaa nagu baari jireen, wayna istaajin jireen, wayna dhibaatayn jireen. Maadaama marka nimankii oo runtii intaan shaqaynaynay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo aan ayaga ku dhex shaqaynaynay, mar walba halis ugu jirnay, tii aniga igu dhacday markii dambe wixii dhahay waad ogeydeen. Intay noo yeereen, ay noo khudbeeyeen, ay waxay yidhaahdeen dhulkan Islaam baa joogo, staff ma qaadan kartaan. Staafkii bay naga dhigeen. Wixii laga soo gudbay dib uguma laabanayno. Waxaan leeyahay hadda dowladda Soomaaliyeed yaan la sahlan Aadan Sunni. Asaga inuusan waxba tari karin waan ognahay, wax badan ma qaban karo, laakiin muxuu qaban karaa? Wuxuu qaban karaa, saad og tihiin, dadkii buu lumin. Waa shaydaan, ma garat? Waa shaydaan. Dadkii buu lumin, ummaddii buu lumin.
Shayddaanku marka waxa waaye mid la arka ma ahan. Shayddaannimuu u soo aaday koonfurta Soomaaliya, diin uma soo aadin, jihaadna uma soo aadin. Hadduu jihaad uu wax ka raadinayo, meesha qowmaluudka ka socda inuu wax ka qabtay ahayd. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Shaqaan ku jiraa, Soomaaliya noolaataan leenahay. Wassalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wa barakaatuh. Daawallah idinkaga dhigo.